Kulankan maanta ay soo qabanqaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay doorka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka qaateen gurmadka fatahaadaha ay ku yeesheen dadkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Waxaana kulankan ay kusoo bandhigayeen warbixin ku aadan adeegyo caafimaad oo ay ka hirgeliyeen kana qabteen deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo fatahaadii ugu darneyd ay saameysay, iyaga oo sheegay inay guddi magacaabeen dabadeedna tegay magaalada Beledweyne, ilaa iyo haddana ay joogaan qaar ka mid ah guddiga kana wacyigelinayaan dadka waxyaabaha keena khataraha caafimaad. Dr Ibraahim Cabdulaahi Guuleed, xoghayaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey kulamadii wadatashiga ahaa ee dhakhaatiirta iyo sida guddigu uu u diray iyo guud ahaan wax u qabsoomay.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed isagoo ka duulayo waxa uga aadan ama kaalintii bulshada uga aadan, wuxuu isugu imaaday kulan deg deg ah markay taariikhdu ahayd 28-kii Oktoobar 2019-ka. Kulankaa wuxuu uga hadlayay waxyaabaha fatahaadaha ka jira dalka. Waxaa isugu imaaday guddiga fulinta ururka. Guddiga fulinta markuu fadhiistay, waxaa soo baxda laga maarmaan inay tahay in dhammaan dhakhaatiirta la isugu yeero meel walba ay joogaan. Waxaa suurto gashay 30-kii bishii Oktoobar 2019-ka, maalin Arbaca ah, in hoolkan hadda aan maanta fadhino in dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhammaan isugu imaadeen, ayagoo ka tashanaya fatahaadaha dalka ka jira ee markaa ay ugu darneyd midda Beledweyne. Kulankaa waqti dheer oo la qaatay kadib, waxaa soo baxday in laga maarmaan ay tahay inuu Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed sameeyo ama magacaabo guddi howlaha fatahaadaha ka shaqeeya. Waxaa loo magac daray Guddiga Fatahaadaha Dalka ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Guddigaas waxaa la magacaabay 31-da bisha. Dhakhaatiir badan oo meesha fadhiisa way ku jiraan guddiga. Waxaa guddoomiye looga dhigay Torreso Luul oo nala fadhiisa meesha. Guddiga markii la magacaabay, horey hawsha ka bilaabeen. Waxaa ugu horreeyay waxay ay sameeyeen waxay ahayd inay assessment sameeyaan, inay raadiyaan dadkii qaabkii u barakacay, waxyaabaha gaaray, meelahay degan yihiin iyo xaaladda caafimaad intay tahay.
Axmed Aweys oo ah xubin ka tirsan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu sheegay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee guddigan uu qabtay markii fatahaadu dhacday ilaa iyo waqtigan.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed maanta ku fadhinaa iyo asxaab kaloo macsuunay. Ururku wuxuu ka mid yahay dadkii ka qayb qaatay gurmadkii fatahaadaha ka dhacaya waddanka oo dhan. Waan ognahay fatahaadaha meelo badan ay ka dhaceen, kulli dadaa tagay, laakiin qaarkood ayaa annaga noo suurta gashay inaan gaarno, sida Beledweyne oo kalena xooggeena joogno iyo haddoona hadday kusii soconno iyo Bardaalo laftarkeeda aan qorsheynayno inaan tagno. Waxyaalaha aan qaban waxaa ka mid ah marka ugu horeysa horta inaan teams diyaarino, maadaama dhaqaatiir aan nahay, inaan diyaarino teams ka shaqeeyo caafimaadka, maadaama anaga caafimaadka ay nagu soo aaday. Teamska marka ugu horeysa la diyaarinayo waxaa lagu diyaariyaa trainings ayaa lagu diyaariyaa. Kuwii Xamar joogay ilaa 88 qofood aan ka tababarnay, u diyaarinay, diyaarna u ah inay gurmud u baxaan meel walbo la geynayo, Mahadaay, Beledweyne, Bardaale iyo meel kastoo fatahaadu ay saameysay. Sidoo kale Beledweyne team xoog laan ka helno, dhaqaatiir, umulisooyin, nursing, health professionals dhan oo kala duwan. Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed oo aada meeshaas noogu taageeray. Marka 75 ayaa la tababaray meeshaasna. Sidoo kale teamskiyo masawiradooda ujeedaan Beledweyne iyo Muqdisho tababar loogu sameynayo. Markii tababarka ay dhamaysteen, diyaari waxay u yihiin inay shaqo qabtaan. Marka Beledweyne aada u fogtahay, dhulna laguma gaaro, diyaaradihii ayagoo la saarayo oo diyaara inay aadaan gobolkii ay ka shaqeyn lahaayeen.
Doctor Luul Maxamuud Maxamed, madaxa gurmadka fatahaadaha ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u magacaabeen dadkii fatahaaduhu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne oo loo gurmaday, ayaa iyaduna ka hadashay dadkii ay dhakhaatiirta iyo isbitaalada bareefadka ah iyo sida khaaska ahba ay ugu gurmadeen magaalada Beledweyne xilligii shaqadooda.
Dhakhaatiirtii ana raacday, nala tagtay isbitaalada qaarkood oo meelo emergency dadka ka shaqeynaya, xataa dadkii private-ka ka shaqeynaya ayaa la siiyey fasax si ay gurmadka noola aadaan. Arrintaasna aadaan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa ururka daawaleyda oo aada noo kaalmeeyey, hadday noqon lahayd inuu daawadii isagu qaaday oo Beledweyne geeyey, because daawada Xamarna lagu siiyo marmar qaadaday naga rabtaa, waana ogeedeen qaadida dhibka ka jiro. Ayagaa qaaday, ayagaa geeyey, ayagaa tiimkii ka mid noqday, tiimka shaqeynaya ka mid yihiin. Daawo kaliya ma geynin, qalabyo kale xataa nagu kaalmeeyeen, qalabka daawada. Waxay kaloo nagu kaalmeeyeen iskafaalihii daawada la saari lahaa, xataa xarumihii waa laga dhisay.
Ilaa meesha annaga aan kiraysana ma ahan isbitaal, ma ahan meel qalabaysan. Marka waxyaabaha ugu gaabka badan oon qabno waa waxaana kaalmeeyeen hay-ado nagu arkay Beledweyne. Waxaa ka mid ah hay-adda Raabitat Alcaalam Alislaam. Markay aragtay xarunteena shaqaynayso, waxay soo xirtay xaruntoodii, shaqaale iyo daawadiina annagay noo keentay. Ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto Qatar Charity. Waxay musqulo ka dhistay xarumihii aan furnay. Xarumaha aan furnay meel bannaan aan ka waxa ugu horeeya annaga dhexdeena cudurka dilaaca haddii aanan loo helin musqulo, musqulo ayay u samaysay. Ayagana aadaan ugu mahad celinaya. WHO yaa timid oo kormeertay, UN-ka daawada nala waxyaaba badanaa nala qabtay. Waxaa kaloo nala shaqeeyeen oo aanan inkirayna dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dhakhaatiirteeda joogtay kulligood SMA waaye. Maadaama dhakhtar meel kastoo joogo SMA uu yahay, shaqada ayagaa hayaan, ayagaa nala qabteen, ayagana aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya oo kaleeto maamulka Hirshabeelle oo nala shaqeeya, gaar ahaan RMO-ga, regional medical officerka, waa ninka coordinationka iyo wax dhan meesha, asagana aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo wasaaradda caafimaadka.